Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sanahay in aan cawadaba dhiman karo in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabeelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo. Waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayey xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay.
Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aada joogtaan, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu xalay shirkii Ikraan gabadhii dhimatay ee xildhibaanadeeda Aamina loogu dhigayay tacsiyada looguna ducaynayay, waxa uu ka sheegay in dadkii dilay Ikraan Taxaliil ay dileen Aamino. Arrintaas waxaan ka weydiinaynaa wax saaxiibkii Cabdi oo ila jooga. Cabdi, noo faahfaahi bal. Ra-iisul wasaaruhu xalay wuu hadlay, wuxuuna sheegay dadka dilay xildhibaan Aamino inay yihiin dadkii Ikraan dilay. Xildhibaan Aamino waxaan ognahay Ikraan inay ciidamada NISA ay afduubeen, ayagana hadda weli gacantooda ay ku maqan tahay meel ay jirto, laakiin lagu eedeeyay inay iyagu dileen, iyagoona dhaheen Shabaab baa gabadhi yaa dilay. Haddana ra-iisul wasaaruhu xalay wuxuu sheegay labada qof inay isku dad ay dileen. Bal inoo faahfaahi waxaad ka hayso.
Wallaahi Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Warka Maxamed Xuseen Roble waan dhageystay. Meesha uu warka u socdona waa meeshaas uun hadalka sidaa u dhigta waaye. Meesha warka u socdo, Aamine dadkii dilay iyo dadkii dilay maxaa la lahaa Ikraan waa isku mid. Sheekada meesha u socotaa, haddii aan si sax u eegnana oo aan u abaarnana, dowladda Soomaaliya ayaa dishay ayuu leeyahay oo asaguba ka mid yahay.
Okay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu eedeynta u jeedinhayaa dowladda Soomaaliya oo asagaba uu ka mid u yahay inay Ikraan ay dishay. Waxaa kaloo intaa uu kusii daray maalinkii kuraastii ay xildhibaan Aamine u tartamaysay ay isku qabsadeen asaga iyo Cali Guudlaawe iyo guddiga SIID ee Hirshabelle ay isku qabsadeen, ee uu soo wacay madaxweynaha Cali Guudlaawe ra-iisul wasaaraha, wuxuu dhahay arrintaas inaan ninka xilka ka qaadan rabaa. Kadib markii ninka xilka laga qaaday, fariin waxaa iisoo dhacay buu yidhi inaad kursiga boobtaan baad rabtaan, laakiin waxaad ka qaadaan ayay leedahay, waan iska keen celinaynaa, saasaa laygu dhahay, fariinteena waan hayaa buu leeyahay. Dadka usoo hanjabahaya ee uu sheegahayo ra-iisul wasaaruhu sooma mudnayn in uu si toosa ummadda Soomaaliyeed ugu sheego oo uu bayaamiyo si loo ogaado waxaa xildhibaanadana dilay, Ikraanna dilay, asagana usoo hanjaba qoraalka usoo diray, si caadiya inuu noogu soo dhigo la ogaado dadkaas. Arrintaa bal ka waran.
Wallaahi Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dadka fariinta usoo diray iyo dadka u hanjabayo iyo wax dhan oo ka hadlayo waa dowladda Soomaaliya. Warka meesha u socda waa fahmi kartaa. Haddii uu ku dhahay dadkii Aamine dilay iyo dadkii Ikraan dilay waa isku dad, fariintana meesha looga soo dirayna waa dowladda Soomaaliya. Warkaas wuu iska cad yahay.
Isagoo sarbeebana ayuu sheegay, Mahadow. Marka kaas meel doondoon uma baahno. Dowladda Soomaaliya dad ka mid ah u soo hanjabay, fariintana meeshaasa ka imaaday sida aniga dareemeyna iyo warkiisana ku cadda.
Warkan ra'iisul wasaaruhu wuu sheegahayaa, waxbuuna qarinhayaa oo uu ku dadahayaa. Ninka guddoomiyaha amniga Caliyare xalay bartiisa Facebook wuxuu ku soo qoray haddii uu ra'iisul wasaaruhu uu og yahay dadkii Ikraan dilay ama Aamino dilay uu og yahay, waa in loo sheego ummadda Soomaaliyeed si cad, intuu si fiican u soo hor istaago fartana uu ku fiiqo sidii maxkamad loo geeyaa loolana xisaabtamaa. Sooma mudnayn ra'iisul wasaaruhu inkastoo uu sheegay dadka, haddana wuxuu ku sii daray dadkii soo abaabulay lacagtii kharashkana ku bixiyay meel dheerna ka keenay way joogaan wayna nool yihiin. Inuu sheego soo lama rabin say ummadda adduunka caalamku uu ogaado haddii ay dowladda uu ku eedeynhayo oo asagu uu ka mid yahay inuu dhaho hebel iyo hebel iyo arrinkaa ka dambeeyey, cadaymana uu soo bandhigo oo uu dhaho dadkii dembiga galay waa ka sidii adduunku oola xisaabtamo ama dowladda Soomaaliyeed wix ay maxkamadeeda oola xisaabtamaan loona hadlo ama ummadda Soomaaliyeed ay u ogaato inuu banaanka soo dhigo. Soo ma quruxsanayn?
Wallaahi Mahad Colaada, horta warkan waa war iska moogtahay sheeg toos hadduusan u abaarin xataa si dadban ayuu u sheegay. Ikraan Tahliilna gabadha waxay ku maqan tahay dowladda Soomaaliya, Aaminana waxay ku maqan tahay dowladda Soomaaliya. Warkiisa meesha uu dhacayaa, qofna muusan magac dhawin, laakiin dowladdu way badan tahay, ciidamay leedahay, taliyaalay leedahay, wasiiray leedahay, waxay leedahay isheeg madax sareyso oo isheeg Fahad iyo Farmaajo ugu sarreeyaan. Marka warkiisa ninkaas meesha uu dhacayo oo anagoona warwareegin, waxay u eg tahay toos in dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya ay ka dambeyso dhibka dhan, gacantana ay wax walba ugu jiraan, ayagana ay macnaha mas'uuliyaddiisa ay qaadayaan. Saasay warkiisa u dhacayaa. Inkastoona shaqs shaqs u magacaabin, haddana warkaas wuxuu ku eedeynayaa NISA iyo Farmaajo haddii aan si sax u abaarno.
Arrinta sirta ee duulimaadsimada dowladnimada iyo nidaamka ee dowladdu ay ku dhaqanmayso ka mid ma aho ereygan. Sida muuqata waxaa la rabay in wadanku maxkamaduu leeyahay inay maxkamadaha caddaynta la keeno, la gudbiyo dadkii falka baaritaan lagu sameeyo, investigation ee la soo caddeeyo wixii markii la ogaado inay si toosa la ogaado haddii ay Faad iyo xitaa Farmaajo ka dambeeyo inay lagu soo caddeeyo warka ayagana samaysa caalamkana loo gubayo loo gudbiyo hadday Soomaaliya xitaa wax ka qaban weydo. Marka laakiinse hadalkii waa la sheegahayaa, wax caddaynana hadda waxaa ku jira madmadow baa ku jira, dadku shaki badan bay ka qabaan. Ra'iisul wasaaruhu waxay ummadda Soomaaliyeed maanta baraha bulshada waxaa la isweydiinayaa muu si cad wax noogu sheego dadka ayaga aan si fiican u aqoonsano loo abaaro ha la ogaado. Marka adigu maxaad ra'iisul wasaaraha hadda aad kula talin lahayd inuu warkan uu si toosa uu ugu sheego ummadda Soomaaliyeed?
Wallaahi Maxamed Xuseen Rooble hadda horta dowladda Soomaaliya asagaa ka mid ah. Ikraan markii la dilayana asaga xilka hayay, maxaa la dhahaa isheeg markii la dilayay Aaminan asagaa xilka hayay. Marka asaga wuxuu leeyahay inta karaankeyga xag dadaal waan sameeyey, dhan walbana waa isku dayay, wayna ii suurageli weysay. Marka ma garanayo haddii uu hadda uu awood u leeyahay inuu wax toos uu sheego ama inuu asaga nafsadiisa u baqanayo, ma garanayo. Laakiin arrinta Soomaaliya gabdhahaas la dilay waxay ku memeereysanaysaa dowladda dhexdeeda, kamana fogo, inta aqli lehna way fahmi kartaa. Mar walbana waxaa waaye isheeg waa wax uun iska muuqdo. Marka waxaan sida Ilaaha naga og, laakiin uun dowladda Soomaaliya ayagaa isku eedeynayo, dhexdooda ayayna arrinta ka jirtaa. Hadday isku caddeynayaan, haddii kaleetana ayaga u taala, anaga waxba kama qaban karno, shacab ayaana.
Okay. Qaraxa Soomaaliya mar daa-in uu ka dhacaa dad badan oo Soomaaliyeedna uu ku dhammaaday. Haddii dowladeeda lafteedaba la leeyahay waa isqarxinaysaa, iyada islaynayso, qaraxyadan dhan ee wadanka ku socdaba sooma taas ka mid ma noqonaysa in dowladda lafteeda ay wadankaba iyada lafteeda qaraxa ku wadaba?
De waa ujeedaaba hadda maalintii gabadhii ay dhimatay ilaa iyo hadda dhibka gabadhaas soo gaaray iyo dhimashadaas waxaa lagu eedeynaya dowladda Soomaaliya. Ayagaana la isku faraha isku fiifiiqaayay, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhintana dowladda dhexdeeda isku eedeynaysay, waa la siyaasadeeyey, saan bay wax u jiraan, dhexdeena waaye, ninkan siyaasada loo dilay, afkiisa loo dilay, gabadhan saas baa loo dilay, wixii dhanba saasaa la dhahaya. Marka eedda dhexda ayay kuna noqonaysay, haddana weli waan sidii dowladda dhexdeedana waxaa waaye kala shaki fara badana ka jiro. Rooble iyo dowladdana way iskhilaafsan yihiin, khilaaf soo jiitamaya ayaa jiray, nin walba meeshiisa isku buusaya. Marka saasaa faraha laisugu fiifiiqayaa 24 saac, ma fahanta?
Okay, warkeenii subaxnimo halkaa ayuu noogu dhan yahay. Waan kusoo gabagabaynaynaa. Ikhyaarta hawada nagala socnay, saas iyo kulanti dambe oo wanaagsan.